Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaadhan oo kala duwan waxa ay saacadihii ugu dambeeyay ka sameeyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo xilliyada qaar ay weeraro ku soo qaadaan dhaqdhaqaaqyo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay si gaar ah uga sameeyeen deegaanada Shaam Gare, Raqyaale, Reydabley, Caanooley, Galoole iyo Gumaysidiid iyo qaar kale, kuwaasoo dhammaantood hoos taga degmada Awdhegle oo gobolka Shabeellada Hoose oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii sanado ka hor ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta ku hadashay afka dowladda in howlgalkan lagu burburiyey saldhigyo ballaadhan oo ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana sida ay sheegeen ay kasoo abaabuli jireen weerarada qorsheysan ee ka dhaca gobolkan. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka ay ku qabteen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana ay fashiliyeen qaraxyo ilaa dhowr miino ah, kuwaas oo lagu aasay qeybo ka mid a deegaanadaas. Waxaana ay tilmaameen saraakiishii u hadashay ciidankan in saacado badan ay ku qaadatay raadinta goobihii kala duwanaa ee lagu aasay miinooyinka iyo soo saaristooda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxa ay howlgallo kala duwan oo kuwan iyo kale ah ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse dagaalyahanada Al-Shabaab oo aan ka fogaanin gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa mararka qaar soo qaada weeraro ay askarta dowladdu ka dhaxlaan khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Idaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.